Haddii iyagu aysan ka tashanna Soomaalida oo aysan ka arrinsan abaartana, cid kale oo wax ka qaban kartaa ma jirto.
Kulankan ay si wada jira u agaasimeen xarunta Hadafka Cilmi Baarista iyo Horumarinta iyo hay'adda khayriga ee Tadaamun, islamarkaana looga hadlayay xaaladda abaarta, saameynteeda iyo adkeysiga bulshada ee abaaraha soo laalaabtay, ayaa lagu qabtay hoolka Dayax ee magaalada Badhan. Kulankan intuu socday si weyn looga dooday, waxna la iskaga weydiiyey wax ka qabashada saameynta abaaraha soo noqnoqday. Waxaa ka qaybgalay madaxda sare ee hay'adda Tadaamun iyo xarunta Hadaf, maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, guurti, waxgarad, aqoon-yahan iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha hay'adda Tadaamun ayaa si qoto dheer uga hadlay taariikhda abaaraha loo soo joogay ee soo maray Soomaaliya iyo xaaladda taagan.
Mowduuca caawa aan ka hadlayno ee ku saabsan xaaladda abaarta taagan iyo saameynta abaartu ay leedahay iyo abaarta maxaa laga qaban karaa, waxaan aaminsanahay inuu yahay mowduuc xilligiisii taagan. Abaartu waagii hore 10kii sano mar bay dhici jirta, laakiin hadda waa soo degdegtay. Waxaad moodaa 4tii sano mar inay dhacdo. Gobollada qaarkood abaarba kama baxaanba. Saas daraaddeed marka mar kasta oo xilli roobaadku uu soo daaho ama biyuhu roobku u yaraado, waxaa imaanaysa abaar. 1964tii abaar baa ka dhacday Soomaaliya markii ay saas xorriyadda u qaadatayba ilaa 2017kiina waxaad moodaa abaartii markaas yani hayaankii bilowday ilaa maanta inuu socdo, oo dad badan oo reer guuraa ah ayaa waxay ka quusteen noloshii miyiga. Sababta abaarta noo nuguleeyey maxay tahay oo Soomaalida igu nugusha? Horta adeeg ma jiro, maadaama aysan dowladdii Soomaaliyeed aysan weli dalka ku baahin, aysan xoog badnayn, aysan isku filnayn. Waxaa ka mid ah ma jiro qorshe qaran.
Guddoomiyaha hay'adda Tadaamun ayaa sidoo kale sharaxay sida ugu habboon ee wax looga qaban karo laguna yareyn karo waxyeelada saameynta ay abaartu ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed.
Arrimahaas marka waxaan uga bixi karnaa dowladda. Dowlad marka laga hadlayo, waxaa laga bilaabayaa heer bulsho baa laga bilaabayaa, bulshada, degmada, gobolka, dowladda dhexe, midda federaalka, Soomaalida oo dhan inay qorshe ka yeeshaan abaartan soo noqnoqonaysa.
Intaas kadib, Maxamed Amiin Cabdiraxmaan oo isna ka tirsan maamulka Jaamacadda Badda Cas ayaa ka hadlay sidii loo dhisi lahaa islamarkaana loo xoojin lahaa oo adkeysiga bulshada ee dhanka abaaraha.
Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qorshaha koowaad aynu bulshada aanu ku wacyigelinayna waxa weeye in aynu deegaanka dhiraynta ka qayb qaadanno oo ololahaas la sameeyo, biyaha laftooda badda gelaya in la ilaashado oo loo samayso waro down.
Sidoo kale, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa dhankooda goobta hadalla ka soo jeediyey.
Gobolkan aynu joogno oo Sanaag la dhaho oo ay magaalo madaxdiisu baran tahay, sanad walba waxaa mara biyaha ugu badan mara markuu roobku doo. Biyahaasu ilaa badda India Oceanka ayay ku dhacaan. Marka de haddii laga faa'iidaysan lahaa, maanta abaar lagama hadleen.
Laakiin in laysku tashado waa arrin muhiima. Hay'adda Tadaamun waa soo dhawaynaynaa, waana idin mahad celinaynaa, waana xusuusanay waxaana tarteen gobol Sanaagu qabateen dhallinyarada hadda waxbaratay. Dee iyaguna abaalkooda iyo waxooda waa leeyihiin, waalidiintuna waa xusuusan tahay waana og tahay.
Ammaanadaan aynu ilaalinayno waxay ku imanaysaa Ilaahay aynu ka baqno marka hore. Waxqabadkuna wuxuu ku fiican yahay in la iska wada kaashado.
Hay'adda Tadaamun iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya humanitarianka waxaan ka rajeynaya inay halkan cilmi baarisyo ay ka sameeyaan, la helana bal xal abaarahan soo noqnoqday looga gaashaaman karo.
Waxaa soo dhacaa xilliyada qaarkood in dhulka la kala ceshimaysto marka abaartu dhacdo, oo ninkii xoogaa haystay xoogaagiisa xerto oo ninkii kale bannaanka uu tuuro. Marka waxyaalahaas kale, waxyaalaha maamulku ama dowladdu ay wax ka qaban karaan oo dadka ay ka ilaaliyaan wax loo yaqaano ceshimada.
Dadkii xoolo dhaqatada ahaa sanad walba tiro badan baa naga lumaysa oo soo xeroonaysa. Markay soo xerooto, hay-aduhu shaqada koowaad u qabanayaan waxa weeye inay kaaman u sameeyaan oo si halkaa loo buuxiyo. Qofka hadduu halkaa fadhiistan wax dambe qabsan maayo. Tadaamun qorshe ma ka leedahay dadkan kaamamka miyiga ka soo xeroonayo tiradaas sanad kasta lumaysa sidii miyiga loogu celin lahaa?
Sheegtay hay-aduhu haddee eed kuma lahan dadkii meel isugu yimaada inay kaamam u sameeyaan ama ay raashin siiyaane. Eedda cidda iskale waa annagoo Soomaali ah. Annagaa larkaan rabaa marka inaan isku tashanno.
Waxaan garanayaa ariga annagoo raacnoo la yidhaahdo halkaa waa xariiq, xariiqdaa waxa sameeyey anuu dowladdii samaysayba garan maaye. Soolkaa buraan ka sarreeyaanu degi jiray, meel baa saa u xariiqnayd, xooluhu yay gelin seeraha baa nala oran jiray.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir oo isna ku dheeraaday saameynta ay abaartu ku yeelatay bulshada gobolka Sanaag. Waxaana kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax Jaamac.
Shirarka noocan oo kalena runtii aad baan u bogaadinayna inay say bulshadu maaragtay qayb uga noqoto badbaadada maaragtay naftooda iyo maalkooda, inay maaragtay daaqiga ku talagalaanin in la abuuri karo sidaan calafka oo kale la sheegay si xoolo ku noolaan karaan.
Mas-uuliyiinta iyo qolyahan aqoon-yahanka ah ee waddanka u dhashay oo haddeer maarata mas-uuliyiinta nala fadhiya ay ka mid yihiinna, waxaan rabnaa wacyigelintaa iyo talooyinkaa in la horumariyo, waan laga hadhin oo meel la gaadhsiiyo haddii abahay raalli ka noqdo.
Cumar Dacad, warbaahinta dowladda, Badhan.